الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، jamaca meeshaan iskugu yimid waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimiintu ay leeyihiin: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, sidaan wada ognahay, dalkeenna oo dal muslim ah la yidhaahdo, shacabka Soomaaliya degan 100% waa muslim. Wax aanan dunida muslimka weligeed ka dhicin ayaa waqtiyadan ka dhacay, maalmahan lasoo dhaafay ka dhacay. Waxaa lagu ogaan jiray waxaa meeshan ka dhacay foolxumada ahi ee ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in gaf loogu geysto. Waxay ka dhici jireen dunida gaalada ee dunida muslimka kama dhici jirin. Sidaa og tihiin, Ingiriiska waxaad og tihiin sannado lasoo dhaafoo hore nin Salmaan Rushdi la yidhaahdo inuu Nabiyullaahi Moxamed iyo Qur-aanka ku ciyaarayoo buug ou qoray u bixiyey Al Aayaat Ashaytaaniya. Waxaa ku xigsaday kii Denmark iyo kii Holland, labadaba aada og tihiin kaartuunka Nabiyullaahi Moxamed ka sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa weeye dalka ugu horeeya dunida muslimka ah ee Nabiyullaahi Moxamed jaa-ifo loogu geysto, lagu afxumeeyo, inuu Soomaali noqdo waa wax aad iyo aad looga murugoodo, aad iyo aadna in laga maaragtay laga dhiidhiyo u baahan weeyaan. Qofka muslimkaana inuu ka dagaalamo u baahan weeyaan. Waxaad og tihiin sida waxan ay dhahaan baraha bulshada ay ku xiriirto la yidhaahdo lagu wada faafiyo, sida Facebookyada, sida WhatsAppka la yidhaahdo, sida YouTubeyada, sida video maaragtay telefishinada iyo wasaa'il iclaamka waxa la yidhahdo idin in lagu faafiyey suurad nin Soomaaliya uu leeyahay, laguna tilmaamay oo weliba la barakaysanayo o laleeyahay waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xabiibunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam la leeyahay. Ilmo yar yar la soo ururiyey oo aanan maaragtay la habaabiyey, muusig inta loo shido, aayaadkii Qur-aanka, Qur-aankii laftiisii lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman" la salaamo baa baraha bulshada lasoo dhiga u wada jeedaan. Wax qarsoon ma aha, nin difaaci karana ma jiro. Waxaad ogtihiin ninka sawirka meesha lagu soo dhigay hoostiisa waxaa ku qoran kelimad sawaaxiliya iyo magaciisa ku hoos qoran, inaad aragteen baan rajaynaya. Waxaa ku qoran Simba wa Mungu wax la yidhahdo, yacni waxa weeye libaaxi Allah ayay u jeedaan, Asadullah oo kale ka wada. Hoosna waxaa ku qoran Sheikh Bilow. Sheikh Bilow baa waxaa la leeyahay waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo la barakaysanayo. Waxyaalahaas, walaalayaal, wax ka yar ayuu Ilaahay ku gaalaysiiyey kelimaad nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuka markuu joogay ay nin ciidankii ka tirsanaa uu ku hadlay. Culammada qaar waa munaafiq ay dhahaan, laakiin culammada waxay leeyihiin mu'min buu ahaa, leanna aayaddaa tusinaysa inuu mu'min ahaa laakiin gaaloobay. Aayaddaas fii suurati Tawba ku jirtaa. Sababta kusoo degtay waxay ahayd ninkaas ayaa markuu nabiga caynay wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aytu mithla quraa'ina argaba butuuna, argaba butuuna, walaa akdaba alsuna, walaa ajbana cinda alliqaa." Kalimaadkaasuu dhihi jiray: ma aanan arag dadkeena quraa'da, Nabi Maxamed uu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka akhrinayo, nin ka cunno jecel oo inuu caloosha buuxsado ka jacayl badan ma arag, nin xagga hadalka ka been badan ma arag, nin xagga dagaalka marka la joogo ka fulanimo badan ma arag. Kalimaadkaasuu ku hadlay. Nin la yidhaha Cawf ibn Malik, sida riwaayaadka ay tilmaamayaan, ayaa joogay. Markaasuu yidhi: "Munaafiq baa tahay, nabigaan u sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Rasuulkaa warkii la gaarsiiyey. Markuu ninkii maqlay in rasuulka la gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu u tegey oo nabigii aaday. Markaasuu markii la weydiiyo la maxaa kugu khasbay, oo yidhi: "Innamaa kunaa nakhuudu wanalcab."
Waa iska hasaawo, waddadan ku maraynay, waa iska ciyaaraynay, waa iska dhex galnay, kelimaadkaasuu ku hadlay. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey: walain sa'altahum layaquulunna inamaa nakhuudu wanalcab, inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka qofka inuu mu'min ahaayay tusinaysaa. Qad kafartum bacda iimaanikum, markaad Ilaahay rumayseen dabadeed waad ku kufriseen baa layidhi, waad gaaloodeen. Marka ha cudur daaranina. Meeshaan marka sawirkaas iyo heeska iyo waxa la qaadayo waxaa ku jiray alistihzaa oo Allah lagu jeesjeeso, aayaadkiisa lagu jeesjeeso, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu jeesjeeso ayaa aada meesha ka muuqatay. Waxaad ogtihiin kalaamullaahi, yacni inta hees loo qaaday yaa ayuha aladiina aamanuu salluu la yidhaahdo, waa Ilaahay iyo Qur'aankii lagu jeesjeeso, waa ujeesa, waa jeesjees waay. Waxaa ku xigtay in loo garaaco wax la yidhaahdo macaasif oo maaragta music loo garaaco. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugnaa, xadiidkii Abu Malik Alashjaci, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuununna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif walkhamra walmacaazif. Waxaa imaan doono ummaddayda, waxaa ka mid noqon doono dad xalaalaysto zinada iyo xariirta, rag xalaalaysto iyo khamrada xalaalaysto iyo macaasifta. Almacaasif waa mazaamir shaytaan, muusikada la yidhaahda. Dad xalaalaysan doonaa imaanaya buu yidhi. Marka istihzaa aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesan wey. Ninkan Soomaaliga in Nebi Maxamed lagu sheego waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigii Nabiyullaahi Moxamed nebi aan ahayn la sheegay wey, lagu sheegay ninkan inuu nebi yahay, rasuulkiiba waa ninkan baa layidhi. Waxaad ogtihiin qolada hadda Axmediyada la yidhaahdo ee loo yaqaano, meelo badan Axmediya laga yidhahda, laakiin Qaadiyaaniya loo yaqaano, magaalo Qaadiyaan la yidhahda bay ka soo baxeen, shibu qaar alhindiya. Waa kufaar mujmac, culamada dhan inay gaala yihiin mujmac ku yihiin. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Waxay sheegteen nebi Nabi Maxamed ka dambeeyey oo la yidhaahdo Ghulaam Axmed Mirza ayay la yimaadeen, nebi ka dhigeen oo yidhaahdeen aayadahan Nebi Maxamed Qur-aanka Ilaahay markuu leeyahay ya'tii min bacdi ismuhu Axmedka, Nebi Maxamed maahayne waa Ghulaam Axmed Mirza weeyaan bay leeyihiin. Soo ma jeedin? Marka kuwaasaa la gaalaysiiyey, kuwii munaafiqiinta sheeganaya, kuwii nebiga kalimaadka ku yiraa la gaalaysiiyey. Ninka Nebi Maxamed oo naqaano Carab inuu ahaa, Qurayshi ahaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, siiradiisa aan naqaano, meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay aan naqaano, wadaad Soomaaliya halkaa joogo oo duub usoo xiray ku tilmaamay nebigiini waa kanaa yiri. Berrina waxaa kusoo xigto sidii ninkii Saamiri uu sameeyo kale, in uu Muuse, ninkii Saamiri la yidhaha, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam la joogay, markuu Nabiyullaahi Muusa miiqaadka aaday oo uu tegey ayaa waxaa dhacday ninkaa inuu fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Hadda maxaana la yidhi? Nabigiina waa kana odagaas halkaa fadhiyo Sheekh Bilow lagu magacaabay, masawirkiisa ku yaallaa la yidhi waa nabigiinii wey. Berri maxaa ku soo xigo? In la yidhahdo hada ilaahukum waa kusoo xigto, ilaahiini waa kana in la yidhahdo. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan, yacni kelimadaas waa kelimatu kufrin oo gaalnimo ah, waa qofka saaxibkiisana waa murtad wey, diinkana waa kaga baxaya arrintaas. Marka waxaa la rabaa dadka iskale hay-ada mukhawalka u ah, nin walba ma laha maxkamadayntiisa, annaga nooma wada taallo, yacni nooma taallo dilkiisa ama xabsigiisa ama wuxuu mutay marinteeda annaga nooma taallo, axaad innaas uma taallo. Waxay u taallaa saldada dadka ama dowladda ah ama maaragtay mas-uuliyiinta meesha ka ah ayay u taallaa, tanfiidkeeda iyo fulinteeda ayagaa laga rabaa. Hadday Ilaahay rasuulkiisa ay u dhaqaaqi waayaan oo arrintaasna berri qiyaamaha Ilahay waa kula xisaabtamaya. Dadka culummada waxay leeyihiin inay caddeeyaan mas'aladaas, inay caddeeyaan oynan qarinin oo xaqa ay dadka u sheegaan. Marka aniga waxaan leeyahay dadka gobolkaas ka soo jeeda, magaalada Gaalkacyo waxaa laga sameeyey koonfurteeda, weliba lama oranayo Gaalkacyo idil, koonfurta Gaalkacyo waxay laga sameeyey ee jaa-ifada iyo aflagaadada Nebi Maxamed lagu sameeyey, dadka dowladda iyo maamulada iyo waxa ka taliyay Galmudug iyo kulli waxaasoo dhan bay u taallaa. Annaguna maadaama dadka meeshaas loo nisbeeyo aan nala ku tiriyo, Waxaan leenahay waxaas waa kufri, waa gaalnimo, waa ridda baan leenahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam ala.